Intaas ku dheh, bal bilka bacda eeg meesha inaad wax ka aragto, daaqadaa ka aragto, waxbaad ka arkaysaa? Ka arki maysa. Sigaarka baa qabsanaya, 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 dabeetana kansar buu sameynaya. Oo maanta number one-ka kansarka dilaaga ah waa ka sambabka, waa ka sambabka. Malaha 6dii bilood ugu dambeysana ilaa sideed qof ay soo martay, aniga kuwii soo maray oo sambabka ah oo fiday. Marka 90% sambabka waxaa cause gareeya waa sigaarka. 90% waxaa cause gareeya ee sababaa ee adduunka la yaqaanaa waa sigaarka. Marka markuu qofku sigaarka cabayo wuu qufacayaa. Waa sigaarka qufacaa la yidhahdaa, coughing smoke baa qufacii sigaarka oo waxay taasoo hayaa sababku tegaya, hurtaasoo hayaa sababku tegaya. Sigaarku keliya maaha dee, waxay soo raacaba, ama shishaa soo raacdo, ama bahashan soo raacdo, ama markay smoking kale samey, ama waxa vapeska iyo waxaan imika adduunka lagu waashaa ha noqdee, sababku tegaya. Markaan anaku ardada ahaynee nala tusi jiray dadkan dhintay ee anatomiga, waxaad tegaysaa 100 qofa meesha yaallo oo dhintay oo ardada loogu talagalay inay arkaan sambabka. Markaanu qaadanayno, laba qof baa arkaysaa sambabkooda, midi waa clean, midi waa casaan, waa wanaagsan yahay. Professorka weydiinaya, kan muxuu yahay? Waa bahal madow oo dhuxula oo madoobaaday, waa sambabkii qofkii sigaarka cabi jiray kansarka noqday u dhintay. Markaasuu yidhaa, kan eega, kani waa kii sigaarka cabi jiray. Adugu waxaad soo qaadaa sigaar daaqadda masjidka week intaas ku dheh, bal bilka bacda eeg meesha inaad wax ka aragto, daaqaddaa ka aragto, waxbaad ka arkaysaa? Ka arki maysa. Sigaarka baa qabsanaya, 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 dabeetana kansar buu sameynaya. Marka waxa weeye waxyaalaha ugu fara badan ee maanta number one-ka kansarkii ee ah waa ka sambabka. Number one-kuna waa 90% waxa weeyaan kansarada qaar baan u gaaraba sigaarka.